Qaayib iyo aagga ka horreeyahuba waxay u baahan yihiin supportka ay aagaga kale oo lamidka ay helaan ayay u baahan yihiin. Annagu, anigoo hadda taliskii taliyihii qaybta 21aad ah, waa ii jeedaan, waxaan dhex taagana Qaayib. Markii hadda dagaalku ka dhacayana waan ku sugnaa oo kama maqnayn. Haddeerna waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii karaankeenna aan qaban karno inaan qabanno, laakiin Qaayib waxay u baahan tahay iyo aagaga ka horreeya intaas in ka badan u baahan tahay. Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25kii bisha 11aad 2022 subax Jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato wixii ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday support dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa, laakiin Qaayib iyo deegaanada ka horreeya dadkii u dhasho hadda halkan degan weli waxay qabaan baahiyo iyo tabashooyin ay qabaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo in kast in allaale intii wax ka qaban karta inaan baaq u diraan doonaya. Ka taliya qayb ahaan warkayga waxaan ku soo koobayaa: Qaayib iyo aagga ka horreeyahuba waxay u baahan yihiin supportka ay aagaga kale oo lamidka ay helaan ayay u baahan yihiin. Annagu, anigoo hadda taliskii taliyihii qaybta 21aad ah, waa ii jeedaan, waxaan dhex taagana Qaayib. Markii hadda dagaalku ka dhacayana waan ku sugnaa oo kama maqnayn. Haddeerna waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii karaankeenna aan qaban karno inaan qabanno, laakiin Qaayib waxay u baahan tahay iyo aagaga ka horreeya intaas in ka badan u baahan tahay. Ma doonayo inaan warka sii badiyo. Waxaan isleeyahay intaas way fahmi kartaa madaxdu.